Marka lagu yar adkeeyo, biilkii loo soo diri waayo, la soo yacay xabiibi, xubbiga xubbiga, nafta nafteediiba loo qaadayaa.
Kale 100-ka dollar baa go-aya.
Kale lacagtaa ku asa.
Dahabshiil dambe kartoon sii hor dhigan maayo.
Nimcaan daacad buu ahaa, habeenii maalin buu la hadli jiray, wuu ku seexan jiray, wuu ku soo kici jiray, telefoonka kamuu dhigi jirin, kamay dhigi jirin. Baby dartaa waan boqooya.
Waa laysku seexanayaa 24 saacadood oo waxaanu marag iyo makhraatimo doonta ka ahayn waa saaxiibkayo in barta Messengerka iyo barta adduun weynuhu iyo dayuuradaha ugu waaweyn ka gooshaan in la soo dhigayay 24 saacadood.
Tú me daba mil tacos, me caía al suelo. Yo ya cogía los tacos, los arrastraba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, dhammaantiin waani wada salaamay. Waa walaalkiin Sheekh Madaale, xoog finin xoog maniin manasta maxiiqi Madaale weeyaan. Baryahan o dhan wadaadku shaashadda uu ka maqnaa. Baryahan o dhan wadaadku dee Ramadaantii baan isku haya dambaysay, ciiddii waan gambaday, waayo ciiddii waa laysku qabsaday, sidaa ogeed baan u gambaday, howlo adduunyo, howlo shaqo. Dee annagu YouTube-ka lafteeda mararka qaarkood baanu soo galnaa, hobbigeyga ayuu iska yahay, waayo shaqooyinkeega kale ayaanu iska wadanaa. Waxaa barteyda bidix fadhiya waa walaalkii Mustafa Joof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sidaa uu wadaadku sheegay, marmar bayna soo yaro jiidataa baashan shaashadaha laleeyahay, inkastoonu saa uu sheegay howlo adduun iyo shaqo noo qaara aanu ku jirno, laakiinse Sheekh Madaale, saad sheegto waad naga maqnayd. Maxaynu caawa dabka saaran ama se aynu caawa yar xoqaynaa oo u yara baahday baad sodhanaysaa qole xoq?
Horta intaan barnaamijka aanu gudagelin, horta subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga 1 milyan baa la rabaa. Iminka dhowr dhowr boqol buu sii socdaa bahalku. Subscribe-tu halka milyan ha la gaarsiiyo, like-ta iyo subscribe sii badiya, sii badiya. Waxaan linkiga xagga hoose soo dhigi doonaa Team Calafdoon, waa YouTube-ka cusub, kaana subscribe saar. Maanta waxaa daawaha saaran lalaa, waa fanaankii la holin kari la hol, maxaa la yidhaha?
La hollin waaye.
La holin waaye iyo fanaan xalaal manaan Nimcaan Hilaac.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa uu wadaadku sheegay weeye, Nimcaan Hilaac baanu xaggaana ka istaagayna, xaggaana maanta rabnaa inaanu ka istaagno. Odaygu isbeddel weyn buu muujiyey caawa. Nimcaan Hilaac baad inoo saaran dabka amase shaashadda. Nimcaan Hilaac waa fanaan tegay oo tallaabsaday, maasha Allah. Codkiisu raaxeeya kuwo hore iyo kuwo dambe marka lasuu geeyo tob.
Horta waaba ka helaaba heesiisa.
Inaba caadi maaha.
Waan daartaa mararka qaarkood.
Ku darso, uu naaxay.
U naaxay miyaa? Bari.
Wuu naaxay.
Bari buu yeeshay.
Yeelko ninkuu lay ku dheeraaday waryaa.
Waryaa u cadaaday macallin.
Marka si aad ogeyd baa wuxuu ku maqnaa amase wada aragteen, uu yimiday, uu soo degay dalkii Maraykanka.
Maraykan weyne, meesha laga qadeeyey, laga quraacdo, laga cashay.
Wadanka hodankaa, siduu inoo sheegay, barwaaqa soorankaa, ka raystay wixii hore, ka raystay waxay soo maray, hees aan inaba caadi ahayn uu u dulxulayo, uu kana raystay, siduu inoo sheegayo, meeshii la odhanayay Xaasleyda buu qaaday.
Sidaa uu sheegay sultaanku, waxaan rabnaa heesta inaanu ku tiigtiigsano, aan relaction ka bixino. Waa heestii ugu horeysa relaction.
Bal waynu yar qodobaynaynaa heestaa. Waxaad ka fahantay, waxaynu ka fahnay iyo bulshadaynu waxay gaari doonaaba waxay ka fahmeen.
Nala daawada heesta.
Hadduu sabarwaaqo dhalay, waxaa batay guulahey, qof diidani baaji jiray.
Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, saad arkaysaan, isbeddel weyn weyn buu muujiyey xagga nolosha, dhaqaalaha, jismiga. Ninkii inaba caadi maaha. Ninkii wuxuu joogaa dhul hodana. Wuxuu leeyahay waxaan ka raystay wax kasta oo isoo maray amase igu soo maray xaaladii xaaladdan ku horreysay. Ninkii wuxuu ku jiraa gareenka sida lay sheegay, anigu uu qaataa laygu yidhi citizenkii, laakiin uma badinayo.
Laakiin ninka wuxuu joogaa waa dhulka aad arkaysaan, waa hodan. Odaygii xabad kafeeya baa lagu macsuumay, odaygii xabad mobila baa loo iibiyey oo Samsung noocii u dambeeyeya. Weli iPhone ma qaadan, laakiin telefoonka weli shaashada saaran uu hayaa. Waxa weeyaan waa soo dhaweyntii, laakiin uu la qabsan doonaayo, uu la saxiix uu la soo geli doonaa dukaanada waaweyn oo horumaraya America ku yaala. Ninkan saad ogtihiin, Nimcaan Hilaac waa fanaan aan codkiisu aan inab caadi ahayn. Nimcaan Hilaac heesihiisu waa heese macaan oo dareen gooniya bixiya. Dhanna aad soo dhalisid way ka yara duruufaysantaho. Odaygu below wuxuu la gaaban yahay, waxbaa cilmi baa ku duugan. Haddaba bal waxaynu eegaynaa macnihii wadaadku heesihiisa laftirkiisu isagu si fiican buu u jecel yahay.
Aan waaban ku seexan jiray mararka qaarkood, waan ku seexan jiray, maca dharka waan ku dhaqi jiray mararka qaarkood. Sharabaadada qacmahan ku meedhaayo.
Doobiga.
Ah, doobiga. Laakiin waa ninkan waa nin balaayaa, waan ka helaa. Ninkan waa nin tog. Hadduu iminka America tegay, noloshu waa isku diba dhacday. UN buu ka shaqeyn doonaa, hay-adda xuquuqal insaanka. Greenkiina uu qaatay, waa American Somali boy.
Okay, Sheekh Madaale, ninkani Muqdisho kooxda Waaberi la yidhaha buu guddoomiyaheega ahaa. Yar la yidhaha Cali Dhaanto, isagana waxaan rajeynaynaa inaan waddankan keenno. Isagu inkastuu ninkani ku yimiday, ninkaas isagaa dhaliisha iskale, waayo ninkani citizen Americana waxa uu dheeraad inuu helay gabadh marwaa, maasha Allah. Tug dheer iyo tug gaabanba usoo fuushay si ay ku keento waddankan America laga ceeshay ee taraagga la wada saarayay siduu uga ceesho. Laakiin yaa u maqan baad soconaysaa, maadaama guddoomiye uu ahaa Waaberi oo kuwii hore iyo kuwii dambeba iskugu jiray. Talow iyaga ma lasoo qaadaya oo gareenka ma u qaybinaya, oo halkuu sida u yimiday iyo inuu gabadh joof iyo joorada keentay ma u sheegaya mise uu ka qaranaya bay kula tahay?
Horta anagu dadka nimcooyinkan horta soo galay, sida iminka Nimcaan Hilaac oo kale, waan u hambalyeynayna maadaama nolosha iskugu diba dhacday, wax badan uu faa'iiday. Awla xagu ka isticmaali jiray mobile China, uu hadda Samsung ka isticmaalayo. Bilaha dambe insha Allah marka dee kaararku ay soo dhacaan jeego, iPhone baanu rajeynaa insha Allah, number 11, iPhone 11 inuu qaato. Gaadhiga citizenka wuu haystaa, liisanka waxaba iskugu daba dhacday. Fanaaniintan waxaan leenahay ku dabadayda Nimcaan Hilaac kuwa jooga.
Maasha Allah, sidaa uu sheegay, horumarka badhaadhaha, dhaqaalaha, jismiga iyo dharka horumarkaad ka gaadhay, hore u soco baan ku leenahay.
De nin walba naagtiisa ayaa wax ka dhigtaa le, ninkana marwadiisa ayaa wax ka dhigtay. Maasha Allah, waan ugu hambalyeynana.
Hambalyo, hambalyo, mabruuk, mabruuk.
Inkastoo aanu taswiirteedana arag, aanu fiidona ka arag.
Waynu arkaynaayo meel la yiraahdo Asnaab Jaal ba xaalad fiican baan kaaga ogahay anigu.
Laakiin uu aasaa maba soo dhigaba.
Waa loo baahan yahay inuu la is iibiyo, waa loo baahan yahay. Kulahaan xafiiskeenanu kusoo macsuumi doonaa, laakiin imiga ninkan ha soo kabto, wixii Afrika o dhan ha iska maydho. Waa nin guddoomiye soo ha, waa nin dhalinyar yar yar iyo fanaaniin hore u soo daalay, guddoomiye loogu dhiibay, qalbiyan uu kasoo yara daalay. Beryo dhawaad odayga way ka taalay, way ka taalay.
Aan waxaaban odhan lahaa fankabaa iskaga baxo, taraaglaha koro. Talan weyn baan usoo jeedin lahaa ninkaas, maadaama uu America yimiday, maadaama uu nin America boy noqday, black America boy, intaan istaaga laga ridin isagoo meelaha ku heesaya.
Horta inaad dadka America kaga soo horreeya Nimcaan Hilaac ay fahansiiyaan systemka waddanka, tallaabidda kafeteriyada halka la fadhiisto. Imiga meel webiyo qurux badan bay keeneen odayga oo cidi kusoo doonan maysa baan isleeyahay. Laakiin haddii la qaldo, laga yaabaa in sidii ninkii maalinta dhaweyd lagu istaagay in laynagaga istaagay. Kaasna nin laba lafooda buu ahaa. Walaalka Nimcaan arki mayno, sababtoo ah macnuu ma garatay, xagga ciyaalka lagu tiriyaa ciyaalka, sababtoo ah waa dee joof waa la waxsiiyey oo kale un. Marka waa in systemka la baraa.
Ninka macalin shan qacmood baa la mariyay, ninku caddaa.
Waxa wey isbedelka nolosha, ninka green buu noqday.
Ninku caddaa.
Waa green buu noqday ninku. Bal haddaba waxaynu falanqaynaa bal heestan.
Bal heesta nala daawada. Hadalka anagu dee dad hadlaan noqoniyo ma relaxation, relaxation. Bal waan isku tijaabinaa bal.
Bal heestan bal ila eega. Anigu si baan u fahmay, wadaadku si buu u fahmay, dareen gooniya odayga below Ka maydho wixii ku soo maray. Odayga waxaan u malaynaya Xamar ba habeen loogu hanjabay, laakiin bal daar.
Daawasho wacan.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa isakay bedelay.
Tagtayoo noloshii cusbayd waxay bartay. Tagtayoo noloshii cusbayd waxay fartay. Muxuu yidhi?
Muxuu yidhi? Dee waxbaa kaa taba, waxbaa
Waxbaa iska kay bedelay.
Waxbaa iska kay bedelay buuri.
Waa bal ku celi halkaa, waxbuu yidhi.
Waa bal ku celi.
Tagtayoo noloshii adkayd.
Bartay noloshii cusbeed.
Oo waa tan America.
Waa tan America.
Haye.
Nolol cusub buu bartay.
Waa runtaa.
La daawo.
Jaakeed qaaligay ku geliyeen.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Bartay noloshii cusbayd.
Bartay noloshii cusbeed waxay fartay nolol kaloo cusub.
Buu kaloo cusub.
Yaa.
Waxbaa iska kay bedelay. Haye, waa runtii. Marka dhan loo eego tii halkii iyo ta Americo, farqi weyn baa u dhexeeya. Odaygu dharka maa loo dhiibay miyaa la ergisay? America waa la kala qaataa, si aad og tahayba.
Ninkan wuxuu sababta u leeyahay bartaya noloshii cusbay, aroortii xabxab buu ku quraacday America. Liino uu iskaga dejiyaa, roodhi milmilaada la idhaha madmadowna wuu marsadaa.
Markaa ninkani horta, si aad ogtihiinba, America marka la yimaad ee fanaanku hadduuna wax badan sii joognu markaaba soo heeso, ogow dharka uuna lahayn isagu hadduu soo heeso dharkuu gashay isagu male. Fanaan hebel baa yimid marka la idhaha, fanaaniintii America wada joogtay, ku taraag sii wada jiray, ku fanku gabaabsiga yahay, way soo wada booqdaan. Nuclear baa markaa la idhaahdaa. Anigoo kaloo fanaan hore u daalay ahaa oo master ma garatay soo yaro xiiqay baa dharkii dhiibaya. Odayga waxaan leeyahay qarxi dharkani hore uma qarxin. Marka waxaa odayga ka heesisiiyey noloshan uuna arag, dhulkan cagaarka uuna arag, dhul barwaaqa soorana baa la keenay. Kabacdi heestii buu yidhi: "War wixii maxaad kaga maydhaa meesha kaa soo maray?" Odaygu muddo dhexdii ahaydna odaygu heesihiisii waxaad moodaysay inay hoos usoo yara laalaadeen.
Dee nin la eryanayu ahaa, soo maaha? Nin la eryanayo, laakiin anu aad baan ugu farxay heestiisan, waan ka helay. Waa heestoba maantuleen baan kusoo celceshanay.
Maasha.
Bal heesta waanu kasii soconay, bal nala daawada.
Waqtigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay waqtigu.
Odaygu halkaa maxaa yidhi?
Waxbaa iska kay bedelee, ka baxay hawadii, ka baxay buuri.
Waxbaa iska kay bedelayoo ka baxay hawadii adkayd.
Estuve lava mil taco me caí al suelo. Yo ya cogía los tacos los arrastraba.
Odaygu halkaa maxaa yidhi?
Waxbaa iska kay bedelee, ka baxay hawadii, ka baxay buuri.
Waxbaa iska kay bedelayoo ka baxay hawadii adkayd.
Estuve lava mil taco me caí al suelo. Yo ya cogía los tacos los arrastraba.
Yaa salaam salinaa min albalaa.
Maxay iska bedelay?
Waar heerdhe Nimcaan, war hawadan adkaatay maxay ahayd?
Nimcaan qurux, Nimcaan cadde.
Nimcaanow.
Shan.
Yarka iyaga dheerow.
Dheerya horta.
Waa hawadan adkaatay iyo cimiladan adkaatay, wax kale maaha. Waxa weeye ninkan ma diyaarad baa loo soo keligii soo fuulay ninkan horta?
Saa u malaynay horta macalin America yimid maan arag. Ninka ma qarsooni baa lagu keenay, ma controbol baa lagu keenay ninka, ma khaniyo kalaa nin ma Lama shaacin.
Waayo lama shaacin. Godob baa laga galay ninkan. Waa maxaa loo hagraday ninkan? Waa fanaan weyne ninkan. Ma waxaad moodaysaan ciyaalkan iska heesa? Ninkani luuqado badan iyo toonku ka heesaa waa toon la arag la maqal, toonka Magool bay iskaga mid yihiin. Fanaanadii weyneyd ee iyadoo kor qaylinaysa buurta buuraha ugu dheer ka soo degi jirtay, dhulka ku iman jirtay buu la toon yahay, ma garatay?
In la qaadaa dhigo kuwa yaryare meelaha jooga be, ma garata, ciyaalka madaxa ku socda oo heesaba waad qaadaa dhigtaa, laakiin ninka godob baa laga galay, waa la qariyey. Hadduu baaba la baraarugnayba odaygiyo America la keenay, shaar barbar loo qurux badan loo geliyey, inkastuu shaarku ka weyn yahay oo waa ninka dharkaa ka weyweynaada, hadduuna dhiida ka xidhin shaarka uu ku dhex dhaca.
Waayo ninkan waxa weeyaan waa nin Ilaahay si fiican si nin miskiina weeyaan, nin miskiina.
Waa nin waa gob.
Waa nin goba.
Kubadaha iyo waxaanu ku darsanaa.
Ninka waa hoodaanto.
Champions League hay noga qayb galeen.
Waayo mar siwaal laga weyn loo xidho, mar shaar laga weyn loo xidho.
Godob bay ka galeen.
Godob baad ka gelaysiin. Kabahana macal isteelka waa laga soo saxaa, garhka waa loo soo habeeyaayo, mactimaha waa laga soo xiiraa.
Intan unbay usoo taataabanayaan odayga heesoo heesun bay leeyihin. Ninkan godobta yaa laga geli. Nimcaan waa nin fanaana, waa nin cod fiican, waa nin cod kala, waa nin aad moodaysid baynu hadda salaad ka soo baxay dheehiisa haddaad aragtaan.
Don't abuse.
Iyo nuurka ka baxaya.
Don't abuse Nimcaan Hilaac, fanaan jira weeyaan. Don't abuse, please.
Bal wad.
Bal waanu sii wadanaa, bal daawada heesta.
Bal
Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale.
Waktigu beri buu adkaa, hadduuse barwaaqo dhalay. Warya, waktigu nacasaysana yaa walaalkaa kolay ku tahay baan hees hore u maqli jiray ya.
De maxaa marka marka laysku kaa dul saaray ee diyaarad keliga lagu soo xawilay Ee sitiisan afka lagaaga geliyay Ee xabxabaad ku qureecatay.
Markaa, Wallahi waa runtaa. Yeelko. Qoshe.
Yaa aad casiir iskaga dejisay.
Waxba kaama gelin.
iPhone Samsung lagu dhibo tobanaa Esa.
Ha iska sheegin. Ha iska sheegin.
Yaa shaar barbaroo lagu xidhay madow.
Oo qaaliya.
Oo qaali oo jimcaha lagu siiya kaarkii lacagta.
Annagaa sahranay. Haddaan waa hore heesi lahaa, haddaan waa hore heesi lahaa, bartuu joogo meel aan ahayn maan
Waa yaho berigii waa beri bayna seegtay.
Way seegtay.
Beri bay Aniga laftigay way seegtay.
Way seegtay. Ninkani waxyaabahan u tirsanayaa heestan wuxuu leeyahay noloshii farqigii u dhaxeeyey Africa, geeskii Africa kumuu qanacsanayn. Heestan waxaa ka muuqda meeshuu doonaba Nimcaan Hilaaca joogo, laakiin inuuna ku qanacsanayn joogitaankeeda, in uu ku halkaa markuu joogay niyadiisa iyo quluubtiisu ahayd sideed gareenka gareenka maru noqotaa. Ninkani nin u qalmo buu ahaa oo rabayba America inuu maruu imaado jeegana wax lagu siiyo, waayo ninkani nin bil wax ku qaadanayay buu ahaa. Nin bil wax ku qaatana, nin wiig wax lagu taabsiiyo, farqiga udhexeeya waad garanaysaa.
Kaaf iyo kala dheeri. Waxaan kula talinaynaa fanaaniinta joogta qaaradda madow, qaaradda Africa, Geeska Afrika, qaaradda Africa kaga nooshahay Soomaalidu. Waxaan u sheegaynaa ninkii fanaan sheegto oo dhanow Snapchat ha samaysto, TikTok ha samaysto, bafeerba ha soo qorto.
Waar kaca oo wax wey fadhiga ka kaca oo sida Nimcaan ha laydin qaato. Waar odayo badan baa soo socda baan ogahay, laakiin dumarkoogu ay ku dulman yihiin oon koolka ka qaban. Koolka waa laysku dhegaystaa, laxan baa samaynayay, miisig baa ilay saarayay, waxaasay ku gabadaan. Waayo ninka fanaankii waxa uu haystaa waxuu yaru ku gabado. Xabiibi halkeed ku maqnayd? Xabiibi laxan baan saarayay. Bayba xaggeed ku maqnayd? Fiideo baa layga qabanayay.
Marka lagu yar adkeeyo biilkii loo soo diri waayo, la soo wacay xabiibi, xubbiga xubbiga, nafta nafteediiba loo qaadayaa.
Kale $100 baa go-aya.
Kale lacagtaa ku asa.
Dahabshiil dambe kartoon sii hor dhigan maayo.
Nimcaan daacad buu ahaa, habeenyo maalin buu la hadli jiray, wuu ku seexan jiray, wuu ku soo kici jiray, telefoonka kamuu dhigi jirin, kamay dhigi jirin. Baby dartaa waan boqooya.
Waa laysku seexanayaa 24 saacadood oo waxaanu marag iyo makhraatimo doonta ka ahayn waa saaxiibkayo in barta Messengerka iyo barta adduun weynuhu iyo duyuuradaha ugu waaweyn ka gooshaan in la soo dhigayay 24 saacadood. Marka marag madoonta weeyi, anna waan arkay, wadaadkuna waan ka maray.
Anuu si toosan u arkay.
Uu la hadlayay, soo maha?
Miyaad waalan?
Waktigaygu siinay.
Ninkani waa Damuu yimaadeen si daacada ayuu America ku yimday, jacayl buu ku yimday, muxub buu ku yimday, waayo waa nin afla.
Damuu yimaadeen America. Hadda mar way isku dhaceen, wuu baloogay.
Muu biloogay. dee markaas maya ay markaa wuxuu inuu madiidaystuu doonayay.
Ah, mar
Markaa Waa markii dee khilaafku Jabuuti.
Mar uu baloogay. Ilmo yar baan Kolkii lagu yiri ilmo yar baan uur kuuleehay, maxaan u bixiyaa?
ma Kenya.
Waa inan baa la yidhi, ma Nimco?
Gabadhu maxbay dhashay?
Ya.
Maxbay dhashay?
Maalad maqal.
May.
U yimid.
Muu yimday.
Waar war wuu joogaa maanta, Nimcuu haystaa.
Ma Nimco haystaa?
Ninku Bal heesta, bal ku noqo heesta, bal ku noqo.
Ah, waryaa, ninka waa iskugu fadhiista.
Waar bal ku noqo.
Waryaa, war dadka waxaanu sheegaynaa, dad badan baanu hambalyeynanaa. Qamar Sugaan wuu soo socdaa. Hambalyaan ku leenahay.
Waa imanaya.
soo socda. Karoose Britanian buu imanayaa. Fanaaniin badan baanu ayaan dee dumarka laftigu kaalaya dhe.
Kaalaya.
Kaalaya, meesha nimcaa taala. Bal heestaan kusii soconaa, bal heesta nala sii daawada.
Ku socdo, odaygu waa hadlaye.
Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa bale.
Burqade webiyaal xidhnaa.
Jacayl kuu burqamay.
Belo masaas.
Oo ninku belaysanaa.
Waryaahe, war ninku dee ma la odhan karaa ma jacayl ba jacayl
Wuxuu ka wadaa imise habeen baan kula hadlayay, imisaan kugu dhafray.
Anigoo qaaradda jooga.
Inaanoo iyadoo saacad waqtigu kala bedelan yahay, imisaan kuu soo jeeday oon ku sugayay.
Xaq buu leeyahay.
Iyagoo maalin America maalintay, kuwana qaaradda Africa habeen u ahayd, ilaa 7 saac Ayaa la kala horeeya.
baa la kala horeeya.
Ayuu usoo jeeday, wuu soo saamilay, wuu soo dhafray, suwaalka weyn usoo xidhay, gacan loo xidhay.
Waa nin la amaaradsaday, waa nin 10 iyo 50 fargal, inkastoo iyaduba jeeb dilaacday oo qof dhan oo America, Africa laga joogo, gaar ahaan East Africa laga joogo, contactigu iyo callku kolba balaayo kaasoo dhex galayso. Waa wadana hawadiisu iska furantoo diyaarad American leeyahay iska soo marayso, callkaa go-aya. Marka ninku waa nin usoo dadaalay, laakiin fanaaniin badan baa lugu'i doonta oo odhan doonto halkaasaanu maraynaa. Laakiin haddaad khibradda iyo maskaxda iyo ninkani irfaaqu fara badan buu u lahaa inuu yimaado America, horumarka iyo badhaadhahana walaalkayo haniyo jabin, hore u soco baanu ku leenahay. Dharkuna waa iska kaalaalekaan doonaan, waxaan adaa isku haya.
Waayo ninkan macal course Englishku ayuu soo bartay. Ninkani nin ma aha fanaaniinta qaar.
Indonesia waa kii markuu maqlay.
Ha, Indonesia ku maqnaa, course
Waa ninka keliya dee luuqadaaba kaga hadlaba.
Waa ninka keliya. Waayo imika waxaan u rajaynaa macal inuu Jamaican kusoo heeso. Kama dhiri, kama dhiri, kama sidi, kama sidi, heesta qaadaad jecleenayo.
Oo heestii.
Ha.
Warniyow, laakiin inaynu saawsi saarna maha odayga.
May, odayga waanu taageernaa.
Odayga inaynu kusoo dhaweyno oynu anigu business uu bedelo, oy gabadhu dabakaayo u furto dukaana, uu ninkani uu hor fadha. Ninkan waa nin ganacsi, muuqiisan horaan idinku sheego, ninkan dhal fanaanba ma ahaba, way habeenunbay ka gashay. Ninkan waa sports gooliyey wey, isagii kubaddaasaa isku raaca dubuq.
Odmayane fanaannimadiisa ha iska wato. Xaaskaaga keliya ta u hees baanu ku leenahay, waanu ku hambalyeynaynaa adigii xaaskaaga iyo caruurtaada. Heestaas intaasay noga eeg tahay. Haddaad ka hesheen, anu ku fiicannahay inaanu relax.
Bal waxaanaan isku dayi karno, maadaama makhaayadihii bay maga iska soo xidhmayaan, maadaama ina nin iyo inan yara intaysa soo kaxayta dharka intay isku soo ekeystiistaan businesskiiba kugu qabsanayaan, oy bartii YouTube-ka waa loo soo shaqo tagay oo lacag baa laga sameeya ay barteen. Annaguna waxaan uu naga yahay un macnihii madadaalin iyo ma garatay.
Annaga kaftan iyo baashaan bayna.
Bil baadna aragtaan, bil baadna weydaan, bisha aadna weydeen iyo bishaadna aragtaan, intaynan fasaxayno ayaanu soo galnaa.
Waayo ninkan gaari baa sugaya inuu saa u furfuro, saa taayirada uga saaro, uu injiin cusub ku xidho. Ninka waa nin injineer, anna erbad bay sugaysa inaan dadka tallaalo.
Anigu haddaan rabay, anigu nin wadankii baabuurta nooca ku daba laabaa baan ahaa. Halkan markaan yimidna xirfadii halkaan lahaa baan idhi tanaan aqaan meelilolil baabuurada adduunka nooca u dambeeya iyo kuwii kharaabay baan baarada ku hayaa. Dabadeed hareerkaas ka kaaya yar odaygu sidoo kale waa Waxa weeyaan waa dhakhtar qaliin fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed buu daweyn doonaa, waan ogahay.
Su-aal ma weydiiyaa? Horta dhakhtarnimadu diintu maxay ka qabtaa qof inaad aad daweysid?
Inaad qof daweysid? Dawada kala ah dee sideedii?
Irbadaad ku mudid ka waran?
Haddaad matorontada ka mudistilaa, diintu waxay ka qabtaa waa khatar adag.
Oo qofka dawadiisa hadday tahayna?
Ya.
Hadday dawadiisa tahay ka
Maray waxbaad iska duldhigaysaa sana jirkaaga iyo jirkiisu isku taaban.
Deme waa gloves baaban gashanayba.
Ma ruux dumar ah mise waa ruux nina?
War Wuxuu doonaado, ragga lama mudaba meeshane.
Waxaad mudaysa. Ana looga soo jawaabo. Ana looga soo jawaabo diinta Islaamku waxay ka qabto inaad ruux dumaraad matorontada ka nadhid amase nin weyn oo dhabarka xaad ku leh inaad waxaan culimadaynu u daysanaya.
Waan su-aasha taasaan igu daynaa. Saxaabta waanu salaamanaa.
Aad baan idin salaaminaa.
Share-ta iyo like-ta iyo comment-iga aanu leenahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, sii share garaya.
Walaalkayo Shiine Culay, nooga soo jawaab diintu waxay ka qabto, adaanu kugu tuhmaynaa inaad Cabuda saaxiibkayo kulna walaalkayo khibrad fara badan u leh qaybta hadalka marka laga tago qaybta kale macnihii caafimaadka oo nin wax kusoo bartay aad tahay bari.
Shiine Culay baan su-aashaa u daynaa.
Ninkan farmasi baa kaga soo kacay.
Farmasi mise malcaamad baan ka soo Horta inuu wadaad yahay.
Farmasi buu ahaa. Khibrad buu u leeyahay diinta Islaamku waxay ka qabto, walaalkayow, in ruux dumara matorontada laga naro. Anigoo nina walaalkay bay haysataa, waa doctor Madaale.
Dee aniga eeg, maaha su-aashaan meesha waan keenay diinta inaan ogaado maadaama qofkana
Adigu soo imika dadka ma soo doctor mati?
Ahaa.
Soo waxaan ma baratid imigo beri dhow dadka ma daweynaysa? Hadday qalad kugu tahay hadaad iska sii xidhi.
Ma iskama xidhayo.
Iskama xidhi soo ma wuu inooga soo jawaabaya.
Okay, ka soo jawaab.
Waanu ku weydiinay khibradda iyo aqoontaadu lahayd iyo dadadkaad soo daweyn jirtay baan.
Wadaadadu waa kuwa dumarka markay jinka ka saarayaan caburiya.
Uu ka kuleylsadaa, anigu kaama aamin. Waanuu ka diirsanaya, wadaad ma jiray, uu ka kululeysanaya. Ma awrusheeya leedahay?
Yaynan ku dambaabin.
Marka yaynaan ku dambaabin. Dee wadaadku inaad taxliil iyo Qur-aan qofka waa loo dhigaa, laakiin ruux dumar oon sawjadaada faralagelgelideeda iyo kaga belbelinteedu, anigu halkaa waxaan u arkaa inay sheeko dheer tahay. Hadduu la galana dee anigu waxaan u fahmay uun uu ka bax, ka bax, ka bax kolkuu dhaa inuu diirsanayo. Aad baan idiin salaamaynaa. Subscribe-ta, like-ta, Share-ta, Commentiga.
Share. Commentiga.
Haddaad ku cusubtahay waanu kusoo dhaweynaynaa. Aad baan idiin salaamaynaa.